Halkan oo ah duleedka magaalada Cadaado ayaa maanta laga bilaabay dhismaha xarunta ciidanka asluubta dowlad goboleedka Galmudug. Xaruntan dhismaheeda ayaa sanadkii 2016-kii waxaa si wada jira u dhagax dhigay madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Dhismahan oo ay gacanta ku hayaan guddiga Isxilqaan ayaa iskaa wax u qabso waxaa ugu dhisi doonaa bulshada ku dhaqan magaalada Cadaado. Caruuse Macalin Maxamed, guddoomiyaha guddiga Isxilqaan, iyo guddoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ugu horreyntii ka warbixiyey dhismaha xarunta.
Waxaa ogtihiin in meeshaan horey u dhagax dhigeen Jenaraal Bashiir oo ah taliyaha asluubta iyo madaxda sare dowladda iyo kuwa Galmudugba. Annaguna maanta waxaan ka dhex bilownay mashruuc Isxilqaan, kaasoo deegaamada inta badan Cadaado dhowr goobood lagu dhisay. Waxaan codsanaynaa marka in mashruucan oo maanta qaybtiisa ay u jeedaan in si iskaa wax u qabsaa dadku hadda ku shaqaynayaan in nalkala qayb qaato.
Xaruntii asluubta ee Galmudug oo hadda ka hor halkan laga dhagax dhigay muddo 2 sano ka hora, 2016-dii, ka dhagax dhigeen taliyaha asluubta Soomaaliyeed, xeeleleelyaha qaranka guud iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug iyo mas-uuliyiin kale. Intaas waxaanu sugaynay in dowladda Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Galmudug barnaamijkan wax laga qabto. Xilligaasna mashaariic ayaa taagneed, ilaa ay haddana inay taagan yihiin aan rajaynaynaa. Muddo badan markaanu ka dhul sugaynay, waxaa lagama maarmaan noqotay dadka reer Cadaado oo kaashanaya dadka kale ee walaalahooda oo deegaamada kala jira iyo Ilaahay abuurtay inay maanta halkan ka shaqo bilaabeen.
Taliyayaasha ciidamada booliiska iyo asluubta dowlad goboleedka Galmudug ayaa dhankooda sheegay in dhismaha xaruntan ay muhiim tahay, islamarkaasina baahi loo qabay.
Waa meeshii loo asteeyey 2016-dii bishii 11aad 6deedii. Waa meeshii loo asteeyey xabsigii Galmudug oo qaybaha badan ka koobnaa, sida meesha wax lagu xiro, meeshii dhaqan celinta, meeshii furniture-ka iyo farsamada, meeshii haddii Ilaahay kugu ron yahay intii xabsi uu lahaa, macnaha kuliyaddii tababarka, qaybahaas isugu jiray. Waad arki kartaan, haddaan ka been sheegayo waxaad ka gabi kartaan YouTube-ka. Arrintii noocaaseed meeshii loo dhagax dhigay waya xilligaas.
Waxaan saaka isugu nimid oo taagannahay xaruntii dhexe ee xabsiga Galmudug. Saakay dhagax dhig maahan, waxaa bilowday dhismihii. Waad u jeeddaan, waa arkaysaan. Dhismahaas waxaa bilaabay bulshada degmada Cadaado.
Sannadkii 2016-kii ayay ahayd markii xaruntan ay si wada jira u dhagax dhigeen madaxweyne ku-xigeenka Galmudug, taliyaha ciidanka asluubta Soomaaliyeed iyo xeer ilaaliyaha qaranka. Waxaana maanta suuro gashay in dhismaha xaruntan la bilaabo, iyadoona lagu dhisi doono qaab isxilqaana. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.